Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi waaalih wasalama, ama bacd. Axibaa'i fillaahi, waxaanu soo gaadhnay qodobka 11aad iyo qodobka 10aad iyo ka 11aad ayaan habeenkii dhoweyd xoogaa ku istaagnay. Ayagaan dhammaystiri doonaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Qodobka 10aad wuxuu ahaa ayna Allah? Jawaabtu waxay noqotay allahu cala alsamaa'i fowqa alcarsh. Daliilun min kitaabi illahi qowluhu tacaala alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Daliilka axaadiida rasuulka sala allahu calayhi wasalama, ina allaha kataba kitaaban ina raxmatii sabaqat gadabii fahuwa maktuubun cindahu fowqa alcarsh. Iyo qodobkay 10aad oo ah halillaahu macanaa bidaatihi am bicilmih? Jawaabta oo noqotay allahu macanaa bicilmihi yasmacunaa wa yaraana. Daliilka qur-aanka qaala laa takhaafaa inanii macakumaa asmacu wa araa. Daliilka axaadiida rasuulka sala allahu calayhi wasalama, inakum tadcuuna samiican qariiban wa huwa macakum. Labadaa qaybood oo qodobka 10aad iyo qodobka 11aad ayaan doonayaa inaan darsigeenna mar labaad ku soo koobo. Su'aal baa la weydiiyey oo nabigu weydiiyey gabadh yar oo jaariyada, ayna allah ayuu ku yidhi. Waxayna ku jawaabtay allahu cala asamaa'i fowqa alcarsh. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka saramaray carshigiisa ayay ku jawaabtay. Allah tabaaraka wa tacaala asagoo arrinkaa caddaynaya wuxuu yidhi alraxmaanu, allaha naxariista badan ee raxmaanka ihi, cala alcarshi carshigiisa ayuu istawaa ka saramaray, bimacnaa calaa wartafaca kamaa jaa'a fi lbukhaariy. Axaadiida nabigana xadiidkaasaa ka mida, nabigu sala allah alay slam ina allaha kataba kitaaban, alla kitaab buu qoray oo uu ku qoray ina raxmatii sabaqat ghadabii, aniga naxariistaydu waxay ka qaalib noqotay oo ka hormartay aniga cadhadayda, fa huwa kitaabka asaga ah maktuubun cindahu, maktuubun waa mid la qoray, cindahu alle agtiisa tabaaraka wa tacaala fowqa alcarsh. Waataan habeenkii dhoweydna aanu sheegnay. Mas'alada ku saabsan haddaba labadan qodob waxay tilmaamayaan fawqiyatullah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ka sarreeyo makhluuqaadkiisa. Haddaba Ilaahay waxaanu u sugaynaa muctaqadka ahli salaf, ahli sunna waljamaaca, altaa'ifa almansuura, alfirqa annaajiya, ahlu lathar, ahlu lxadiid. Intaaba waa alqaab iyo magacyo ay leeyihiin manhajka la yidhaahdo manhaju salaf ama manhaju salafi asaalix. Waa alqaab iyo magacyo ay leeyihiin. Intaannu kitaabka daraasaynaynana waan ku soo celcelin doonnaa si maskaxdeenna ay alfaaddaa u fadhiisato. Waxaan idhi alfirqa annaajiya waa kooxda badbaadaysa. Waxaanu nidhi altaa'ifa almansuura waa kooxda guulaysatay. Aljamaaca waa kuwa kitaabka iyo qur'aanka ku kulmay. Waxaanu nidhi ahlulxadiid waa dadka xadiidka iyo qur'aanka isku fasira. Waa ahlul athar waa kuwa raacaa sunnada nabiga iyo sunnadii salafka, ilaa gayri dalika min alasmaa, laa mushaaxaata fi listilaax.
Haddaba sifooyinkan hadda sifatulculuw oo Ilaahay inuu sarreeyo waa athaabita fi lkitaabi waassunna, waxay ku sugan tahay kitaabka iyo sunnada nabiga sal ly salam, sifatu alculuwi waalfawqiya. Adiladeeduna aad bay u badan tahay, weliba waa adilo kala duwano. Qur'aankaa qaybna tusaya, axaadiidtaa qaybna tusaysa, fitrada ayaa qaybna tusaysa. Waan arki doonnaa biidni illaahi tabaaraka jalla wacala. Waxaad iska ilaalisaa inaad Ilaahay mala xun u malayso. Fa iyaaka wa suu'a aldanni bikalaami illaah wa kalaami rasuulihi fadalika alhalaka. Inaad iska ilaali inaad Ilaahay mala xun u malayso, kalaamka Ilaah iyo kalaamka rasuulka sala allahu alay wasalam inaad mala xun u malayso ood si xun u fasirto oo macnahoodii aad ka beddesho oo aad taxriif ku samayso. Taxriifka waxaa la yidhaha sarfu lafdi can daahiri, macnaha daahirka ahee muuqda ee maskaxda u degdegaya inaad ka beddesho iska ilaali. Wamaa dalla man dalla wa halaka man halak, qolo ma dhumin oo ma halaagsamin ilaa lisuu'i dannihi bilkitaabi waasunna, ilaa malaha xun ee ay ka qaadeen kitaabka iyo sunnada ma ahane sala allahu aleyh wasalam. Sarraynta rabbulcaalamiin, ayna Allah in la dhihi karo, qur'aankaa noo tilmaamaya. Fawqiyada ayada oo lala xidhiidhiyey biaadaati min ayadoo lala xidhiidhiyey almacaniyati lilfawqiyati bidaat, taasoo tilmaamaysa Ilaahay inuu daata ahaan u sarreeyo, lianna Ilaahay daatan wa qahran wa qadra, Ilaahay qadar ahaan iyo awood ahaan iyo daata ahaan buu makhluuqaadkiisa ooga saramaray. Arrinkaana waa muctaqadka ahlisunna waljamaaca. Qaala tacaala: yakhaafuuna rabbahum, malaa'igtu rabbigood bay ka baqaan, min fawqihim aladii fawqahum, Allaha ka sarreeya ayay malaa'igtu ka baqaan. Waa aayad sariix ah, waa aayad cad oo kitaabka Ilaahay ku taalla, Suuratu Naxli aayadda 50aad, weliba Suuratu Naxl. Yakhaafuuna rabbahum min fawqihim. Dadka qaybo ka mida baa diida Ilaahay sarrayntiisa tabaaraka wa tacaala. Allahu mawjuudun fii kulli makaan, Allahu mawjuudun bilaa makaan, waa hadallo aad in badan maqli doontaan oo muctaqa dawaa'ifta qaybo ka mida muslimiinta soo martay. Meeshannadan hadda aanu joogna annaga qolo Axbaash la yidhaahdo ayaa aad ugu badano. Dadka waxay baran Allaahu mawjuudun bilaa makaan, waana caqiide khatarteeda leh, khilaafsanna kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada nabigeenna sala allahu calayhi wa aalih wasalam. Yakhaafuuna rabbahum min fawqihim, yacni yakhaafuuna rabbahum aladii fawqahum, Allaha ka sarreeya tabaaraka wa tacaala ayay malaa'igtu ka baqdaan. Kadaalika Alla fawqiyada wuxuu ku sheegay qur'aankiisa ayada oon aadaadda adawaatu minba la soconin: wa huwa alqaahiru fawqa cibaadihi, wa huwa alqaahiru fawqa cibaadihi. Allah tabaaraka wa tacaala waa mid qaahir ah oo khaalib ah oo awood badan, kana sarreeya addoommadiisa. Arrinkaasi aayaddaa waxaa si dhaba u fasiray Sacd ibni Abi Waqaasin radia allahu tacaala canhu. Wuxuu yidhi marka loo dhiibay Sacd bnu Mucaad inuu xukumo qoladii reer Bani Qurayda ee Yahuudda ahayd, inuu xukumay nabiga u dhiibay sala allah alay salam, waa uu xukumay Mucaad. Sacd ibnu Mucaad wuu xukumay. Wuxuu ku xukumay nin kastoo qaangaadha in la dilo, xoolahoodana la qaybiyo buu ku xukumay. Xukunka noocan ah dhegaysta Nebi Muxamed sala allahu alay wasalam oo ku xoojinaya Sacd ibnu Mucaad: laqad xakama fiihim alyawma bixukmi illaah aladii xakama bihi Min fawqi sabci samaawaat. Xadiidka alimaamu annasaa'iy ayaa fi sunani alkubraa wa saxaxahu alalbaaniy fi silsilati asaxiixa 2745 xadiidka ah. Nabigeenna sala allah alay wasalam wuxuu yidhi waa uu ku xukumay Sacd bnu Mucaad, Sacd bnu Mucaadin wuxuu ku xukumay Ilaahay xukunkiisi. Subxaana Allah, siduu Ilaahay u xukumay buu u xukumay. Alladii Allahaasoo xakama bihi min fawqi sabci samaawaat. Kelimada iyo ujeeddada xadiidku waa Allihii ka saramaray toddobada samo. Samo waan sheegi doonnaa waxa laga wado. Daliilka saddexaad oo fawqiyada iyo culuwiga iyo sarraynta Rabbulciza, ayna Allah in la dhihi kara ah. Ilaahay baa isku tilmaamay inuu sarreeyo, curuuj, acmaasha in xaggiisa loo qaado. Yudabbiru alamra min alsamaa'i ila alard humma yacruju ilayhi, suuratu sajda. Allah asagaa koonkan oo dhan maamula tabaaraka wa tacaala, asagaana amarka soo maamula. Min alsamaa'i buu ka soo maamulaa ila alardi humma yacruju ilayhi. Arag, humma yacruju ilayhi. Allah tabaaraka wa tacaala waxaa u kora ama xaggiisa aada camalka saalixa oo dhan tabaaraka wa tacaala, siduu Alla yidhi: min Allaahi dilmacaari tacruju almalaa'ika. Malaa'igta Alle xaggiisa aadda oo Jibriil baa ilayhi ila Allah, haddii war ruuxu Jibriil lagu fasiro, waana midda uu Mujaahid oo taabici ah uu ku fasirayo, uu leeyahay: almalaa'ikatu tacruju ila Allah, malaa'igtu waxay u koraysaa. Curuujkana wax hoos ka tegey oo kor aaday baa curuujka la yidhaahda. Walidaalika ayaa almicraaj loo bixiyey. Nabigu markuu Maka ka soo tegey oo Baytulmaqdis yimaaday, Israa oo waa socodka habeennimada, laakiin markii Baytulmaqdis laga duuliyey korna loo qaaday, curuuj ayuu Ilaahay u bixiyey tabaaraka wa tacaala. Arrinkaa wuxuu ku leeyahay Mujaahid Bukhaariga ayuu ku leeyahay, asagoo tacliiqan majzuuman bih, asagoo weliba jasminaya, raximahu allahu tacaala raxmatan waasica. Sidoo kale nabigeenna sala allahu calayh wasalam, kama fi saxiixi Albukhaariyi wa Muslimin min xadiidi Abi Hurayra: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaari wayajtamicuuna fi salaati alcasri wa salaati alfajri, huma yacruj aladiina baatuu fiikum fayas'aluhum wa huwa aclamu bihim, fayaquulu: kayfa taraktum cibaadii? Fayaquuluuna: taraknaahum wahum yusalluun wa ataynaahum wahum yusalluun. Waxaa isu kiin cidhbinaya oo sida laba qof oo waardiye ah isbeddela malaa'igta habeenkii iyo malaa'igta maalintii, waxayna kulmaan oo isbeddelku dhacaa salaadda casar iyo salaadda fajar oo subaxa laga wado. Ujeeddada xadiidkan saxiixa ah, humma yacruju aladiina baatuu fiikum buu nabigu sal ly slam, waxaa fuula oo kor u aada kuwa xalay idinka idinku baryey dhexdiinna. Markaasuu Rabbi asagoo ooga cilmi badan buu wuxuu dhahaa: addoommadaydii maxaad kaga soo tagteen? Xaalad noocee ayagoo ku sugan? Waxay ku jawaabaan: shalay markaan u tegaynana way tukanayeen, maanta markaan saaka aan ka soo baxnayna ayagoo tukanaya ayaannu ka soo tagnay. Adag malaa'igtu marka Rabbi xaggiisay aadayaan tabaaraka wa tacaala, xataa laa yadunnu daan, si mid wax maleeya uusan khalad u qaadanin. Aan sii hormariyo, waxaa la yidhaahdaa samo wixii kaa korreeya, wixii kaa korreeya samo ayaa la yidhaahdaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: biyaha waxaanu ka soo dejinnaa samada, annagoo og inay daruurahan ka soo degaan tabaaraka wa tacaala. Sidaa daraaddeed buu carshigu waa saqfulmakhluuqaat.
Wax alla wuxuu alla abuuray oo caalam la dhaho waxaa ugu sarreeya carshiga. Wallaahu fawqa alcarshi, ilaahayna carshiguu ka sarreeyaa. Qaabku oga sarreeyo iyo kayfiyadu oga sarreeyana ma naqaano, nalooma dirsanin. Intaa qofka ku ekaada waa shakhsiga badbaaday, cilmigiisuna meel walbuu joogaa, daatadiisuna carshigay ka sarraysaa, kayfiyadeedana nalooma sheeginoo ma naqaano. Qofka doonaya inuu adduunyo iyo aakhare badbaado, caqiidada iyo muctaqadkaa ha aamino oo ha ku dhinto. Camalka oo daliilka afraada, camalka ayaa Ilaahay u kora. Ilayhi, ila Allah ayaa yascadu alkelimu altayibu waalcamalu alsaalixu yarfacu. Alimaamu Atabari oo mufasirka weyn oo fasiraya wuxuu yidhi: yaquulu tacaalaa dikruhu ila Allahi yascadu dikru alcabdi iyaahu wa hanaa'uhu calayh. Alle xaggiisa waxaa u fuulo oo u kora ammaanta Ilaahay uu ammaanayo, addoonku ammaantuu Rabbi ammaanayo tabaaraka wa tacaala iyo xusidda uu xusaya ayaa xaggiisa aada. Camalka tayibka ah xaggee buu aaday camalkii? Ilayhi, ila Allah. Waana midda uu leeyahay Sidiiq Xasan Khan raximahu allahu fi laaya, wuxuu ka yidhi, waa aayaddan sheegnay, wa fiihi daliilun calaa culuwihi tacaala fawqa alkhalqi wa kownihi baa'inan canhu bidaatihi alkariima, kama tadullu lahu alaayaatu alukhra alsariixa waalaxaadiidu almustafiidatu alsaxiixa. Arrinkaasna wuxuu ku leeyahay Fatxulbayaan, juska 11aad, safxada 227 buu ku leeyahay, oo macnaheedu ay tahay aayaddani waxay daliil u tahay sarraynta Rabbulciza, inuu fawqa alkhalqi, makhluuqaadkiisa inuu ka sarreeyo, iyo inuu Rabbi yahay mid ka fog makhluuqaadkiisa oo ka dhex baxsan daatadiisa kariimada ee sharafta badan, inay makhluuqaadkiisa ka dhex baxsan tahay. Arrinkaa waxaa ku tusinaya aayado badan oo ku cadcad iyo axaadiid aan la soo koobi karin buu leeyahay. Waana midda Ibnulqayim Aljawsiya nuuniyadiisa loo yaqaano Alkaafiya Ashaafiya, safxada 54aad uu ku leeyahay: wa ilayhi yascadu kullu qowlin tayibin wa ilayhi yurfacu sacyu di shukraani raximahu llah. Alle xaggiisa waxaa u kora qowl kasta oo tayiba. Rabbi xaggiisa waxaa aada tabaaraka wa tacaala wax kasta, socod kasta oo wanaagsan, mid kasta oo shukriya, shukrintiisana Rabbi xaggiisa ayay aadaan. Axaadiidta cajaa'ibka ee arrintaa xoojinaysa waxa uu nabigu leeyahay sala allahu alay wasalam, walxadiidu saxiix, akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim min xadiidi Abi Hurayra: man tasadaqa bicadli tamratin min kasbin tayib walaa yascadu ila Allahi ila ayib. U fiirso, wuxuu yidhi qofka sadaqaysta timir wax u dhiganta oo aad xalaal ka soo shaqaysatay, markaasuu wuxuu yidhi walaa yascadu ila Allahi ila atayib. Alla ooma fuulo oo ooma aado, xaggiisa ma aado ilaa shay wanaagsan ma ahane. Intaasaan ooga jeednaa, fa ina Allaha yataqabbaluha biyamiinih, Ilaahay midigtiisuu ku aqbalaa, kadibu huma yurabbiiha lisaaxibiha kamaa yurabbii axadukum fuluwah. Rabbi waa u barbaariyaa sadaqada siduu mid idinka ka mid ah, yacni faraska yar darmaan baa la yidhaahdaa, siduu u barbaariyo oo kale, ilaa ay kala ekaato xataa takuuna mithla aljabal. Xadiidkaa fiiri qiimaha uu leh iyo siduu u caddaynayo calaa culuwi illaahi caza wajalla calaa khalqih, Ilaahay inuu makhluuqaadkiisa uu ka sarreeyo. Axaadiida tilmaamaysa Waxaa ka mida fima rawaahu Tirmidiyu wa saxahu Alalbaniy fii saxiixi Tirmidiy, nabigeena min xadiidi Cabdullaahi bn Asaa'ib ana rasuula Allahi sal ly slam kaana yusallii arbacan bacda an tazuula ashamsu qabla aduhri. Afar ragcadood oo sunno ah ayuu nabigu tukan jiray markay qorraxdu zuusho oo duhurkii la gaadho, qabla duhri, duhurka ka hor taqriiban. Yacni intuus duhurka tukan afar ragcadood buu tukan jiray. Markaasaa nabigu wuxuu ku cileeyey: innahaa saacatun tuftaxu fiiha abwaabu asamaa wa uxibu an yascada lii fiiha camalun saalix. Waa saacad samada la furo albaabadeeda, saacaddaas waa saacad la furo samaawaadka albaabadooda. Anugu waxaan jeclahay saacadda samaawaadka albaabadooda la furo inuu ii koro camal wanaagsan, buu nabigu leeyahay sala allahu aleyh wasalam. Haddii axaadiidu aad iyo aad ayay u badan yihiin, waan ka tegaynaa biidni illaahi tabaaraka jalla wacalaa, maba la soo koobi karaba. Daliilka shanaad oo Ilaahay inuu ka sarreeyo makhluuqaadkiisu, ayna Allah in la dhihi karo ah, makhluuqaadkiisuuba Ilaahay kor u qaaday. Nebiyullaahi Ciisa ma dhulku jiraa? Bal rafacahu Allaahu ilayhi, ila Allah. Ilaah Nabi Ciise kor buu u qaaday. Xaggee? Ilayhi ay ila Allah, Alle xaggiisa ayuu u qaaday tabaaraka wa tacaala, siduu aayad kale yidhi: innii mutawafiika wa raaficuka ilaya. Waan ku qaadayaa buu Alle yidhi tabaaraka wa tacaala. Waan ku oofsanayaa ma aha oo waad dhimanaysaa. Innii mutawafiika wa raaficuka ilaya, kor baan kuu qaadaya, xaggayga ayaan kuu soo qaadayaa. Waa aayado Qur'aan oo tilmaamaya in makhluuqaadba la qaaday, Alle xaggiisana loo qaaday, Ilahay inuu makhluuqaadkiisa ka sarreeyo. Daliilka lixaad oo ayna Allah in la dhihi karo, Allahu cala asamaa, altasriixu bilculuwi almutlaq addaali calaa jamiici maraatib alculuw daatan wa qadran wa qahra. Yacni waa adilada caddaynaysa mutlaqan Ilaahay inuu sarreeyo tabaaraka wa tacaala maraatibta culuwiga iyo qaybaha, hadday noqoto daatan wa qahran wa qadra, hadday noqoto Ilaahay daata ahaan inuu u sarreeyo, hadday noqoto inuu qadar iyo sharaf u sarreeyo, hadday noqoto inuu awood ahaan u sarreeyo. Wa huwa alcaliyu alcadiim, waa Qur-aanka. Allah waa mid sarreeyo oo weyn. Wa huwa alcaliyu alkabiir, waa mid sarreeyo oo weyn. Caalimu alghaybi washahaadati alkabiiru almutacaal, sabbix isma rabbika alaclaa, subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Adiladaasoo dhan waxay ku tusinaysaa Allah tabaaraka wa tacaala calaa kamaali alculuwi, Ilaahay inuu sarrayntiisu inay dhammaystiran tahay ayay ku tusinaysaa. Waana midda Ibnulqayim Aljawsiya nuuniyadiisa uu ku leeyahay: walahu alculuwu fi lwujuuhi jamiiciha daatan wa qahran maca culuwi sha'ni, laakin nufaatu culuwihi salabuuhu ikmaala alculuwi fasaara duu nuqsaani, xaashaahu min ifki nnufaati wa salbihim, falahu alkamaalu almutlaqu alrabbaani. Ibnuqayim, Alkaafiya Shaafiya, safxada 104, wuxuu leeyahay: walahu alculuwu min alwujuuhi jamiica, culuwu aldaati waalqahri waalqadri, saddexdaba intaba Ilaahay waa u sarreeyaa, daatan wa qahran mac culuwi sha'ni. Laakiin dad baa u diiday oo yidhi Ilaahay ma wuu sarreeyaa lama dhihi karo, oo jihaad ku sheegteen, jihaad ku sheegteen bay dhaheen. Haddii loo jeedo jihada ama dhinaca, jihatun taxwi, jiha koobaysa, fa haadihi caqiidatun baatila, waa caqiido baatila. Haddii laga wado inuu makhluuqaadkiisa ku dhex jiro, walaa yuxiituuna bihi cilman, hadihi caqiida baatila. Laakiin Ilaahay makhluuqaadkiisaba ma ku dhex jiro, tabaaraka kuma dhex jiro tabaaraka wa tacaala. Caalam wax la dhahaaba Ilaahay waa ka sarreeyaa, qaabka oga sarreeyana lama yaqaan. Laakiin culuwiga Ilaahay baanu diidaynaa jihaad ku sheegteen, waa caqiido baatila weeye, waa caqiido baatila haddii noocaa loola jeedo, haddii noocaa loola jeedo. Marka fa culuwu daat ayuu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala an huwa annahu mustawin calaa carshih fawqa jamiici khalqih mubaayinun lahum Wa maca hada muطalicun calaa axwaalihim, mushaahidun lahum, mudabbirun liumuurihim aldaahira walbaatina tabaaraka wa tacaala. Waxaan oola jeednaa alla waa sarreeyaa. Ayna Allah? Waa fawqa jamiici khalqih, makhluuqaadkiisoo dhan buu ka sarreeyaa. Wa maca daalika muطalicun calaa axwaalihim. Ilaahay dadka waa la socdaa, waana darsigeenna. Hal illaahu macanaa bidaatihi am bicilmihi? Ha, Allahu macanaa bicilmihi, yasmacuna wa yaraana. Ilaahay tabaaraka wa tacaala muطalicun calaa axwaalihim, mushaahidun lahu, mudabbirun liumuurihim aldaahira waalbaatina. Ilaahay asagaa u jeeda oo umuurahooda maamula, asagoo carshiga ka sarreeya ayuu muطalicun calaa axwaalihim. Waxyaalaha yaabka badan, haddaad qofka weydiiso dooda, war qorax adduunka meeqa qorax baa ka jirta? Wuxuu ku dhihi hal. Hal miya ahaa? Ma hubta ahaa? Haye, meeqa dayax baa jira? Hal. Dayib, aniga waa idul taagan yahay dayaxu, qoraxduna waa idul taagan tahay, adiga meel kala joogana way ku dul taagan tahay. Kayf? Waaba makhluuq. See hal shay oo adigana kuu dul taagan yahay anigana ii dul taagan yahay? Walilaahi almathalu alaclaa. Ilaahay waxba laguma mathali kara makhluuqaadkiise, laakiin wuxuu abuuray yaaba waxaa dhacday jaziira, qanaatuljaziira oo maxaa la yidhahdaa qadar ka furan ayaa hal mar la soo daynaya. Adna waa daawan, adna waan daawan, isla wixii baan daawan. Say ani ii hortaagan tahay, adna kuu hortaagan tahay. War makhluuqaadkii buu alla qayb ka mida uu nooca u sameeyey. Alla asagoo ah allihii koonkan abuuray, sidee buuse asagoo ka sarreeya uusan u ogayn axwaashooda? Tabaaraka jalla wacalaa. Qodobka toddobaad oo in la dhihi kara ayna Allah, oo Ilaahay culuwigii inuu ka sarreeyo, lahu mutlaqu lculuwi uu leeyahay tabaaraka wa tacaala, waxaa ka mid a altasriixu bitanziili alkitaabi minhu. Meeqa aayadood buu alla yidhi tanziil, inuu qur'aanku xaggiisa ka soo dego? Luqada carabiga nazala yanzilu tatanazalu waa wax kor ka imaanaya wey. Walidaalika tanziilun, tanziilu lkitaab, tanziilu min alraxmaani alraxiim, tanziilu min xakiimin xamiid, tanziilu lkitaabi laa rayb, waladiina aataynaahum alkitaaba yaclamuuna annahu munazalu min rabbika bilxaq, tanziilu lkitaabi min Allahi alcaziiz, tanziilu min rabbi alcaalamiin, qul nazalahu ruuxu lqudus. Meeqa aayadood baan aqriyay hadda? Kullu daalika ama tanziil dheh, ama tatanazalu dheh, ama nazala dheh, shid oo ah shidine, waa wax kor ka yimi. Allaha xakiimka ah, Allaha rabbulcaalamiinka ah, Allaha tabaaraka wa tacaala raxmadda badan xaggiisa ayuu ka soo degay qur'aanka aad arkaysaan. Sa daraaddeed nazala iyo tanazalu iyo tatanazalu iyo nazala bihi ruux lamiin waxaa weeyaan waa wax kor ka imaanaya weeyaan. Walidaalika baa Ibnuqayim Aljawsiya raximahu llah oo arrinta caddaynaya wuxuu yidhi: wallahu akhbaranaa biana kitaabahu tanziiluhu bilxaqi waalburhaani, ayakunu tanziilan walaysa kalaama man fawqa alcibaadi adaaka daa imkaani, ayakunu tanziilan min alraxmaani waalraxmaanu laysa mubaayina alakwaani. Raximahu llah. Allah wuxuu nooga warramay buu yidhi bianna kitaabahu tanziiluhu bilxaqi waalburhaani, kitaabkiisa Ilaahay inuu ku soo dejiyey tabaaraka wa tacaala maxay? Xaq iyo xujo tabaaraka wa tacaala. Kelimaadka qiimaha badan ayuu yidhi wakhtigan gaabinayaa si uusan warku idinku dheeraanin, si aad xujo dhaba u heshaan. Ayna Allah? Dad baa laga kari waayey, dad baa laga kari waayey. War Allah waxaad adaan waa ka sarreeyaa makhluuqaadkiisa daatan wa qahran wa qadra, oo laga kari waayey. Allahu mawjuudun fii kulli makaan bay la taagan yihiin, Allahu mawjuudun bilaa makaan ayay la taagan yihiin 24 saac. Waana caqiide khatarteedana weeyaan. Athaaminu, qodobka sideedaad, wa altasriixu biikhtisaasi bacdi almakhluuqaat biannahaa cindah, makhluuqaadkiisa qaybo ka mida inay Alla tabaaraka wa tacaala ay agtiisa joogaanoo asagaa yidhi faaladiina cinda rabbika, cindiyada u eg Allaha tabaaraka walla waa malaa'igta wey. Kuwa alle agtiisa jooga macnaheedu ma aha Alla tabaaraka wa tacaala makhluuqaadkiisii asaga inay isku dhex jiraan. Intabihuu, iska ilaaliya mas'alatu alxuluuli walitixaad. Mas'alatu alxuluul walitixaad iska ilaaliya. Dadka aaminsan waa caqiidatu Ibnu Carabi, dadka aaminsan ilaahya makhluuqaadkiisaa isku dhex jira, kamaa qaala qaa'iluhum: wama alkalbu waalkhinziiru ila ilaahuna wama allahu ilaa raahibun fii kaniisatihi. Acuudu billah. In la yidhahdo xalla alilaahu binnaamuus, waana caqiidada nasaaradu ku kaliftay inay dhahaan Ciise waa inan ilaah ama waaba ilaah oo ilaah iyo Ciisa isdhex galay bay leeyihin. Macnaheedu maaha ilaah iyo makhluuq baa isku jira tabaaraka wa tacala, ee macnaheedu waxaa weeye Ilaahay inuu makhluuqaadkiisa ka sarreeyo. Walahu man fi samaawaati waalardi waman cindah, rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna, ina almuttaqiina fi jannaati wanahar fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir, wabashir aladiina aamanuu ana lahum qadama sidqin cinda rabbihim, ina aladiina cinda rabbika laa yastakbiruuna can cibaadatihi wayusabixuuna walay. Kullu dalika makhluuqaasi Ilaahay inay cindiye ayuu ku sheegay tabaaraka wa tacaala. Idan waa daliil alla aayaadka waxay kutusinayaan calaa ana aladiina cindahu hum qariibuuna ilayh, inay oga dhow yihiin makhluuqaadka kale. Low kaana cindiyadan hadday tahay cindiye caama, haddee maxay faa'iidii lahayd in gooni loo sheego? Hadday cindiyada Ilaahay ayna tan ka duwanayn, in la sheego maxay macno ka ahaan lahayd? Ma ahaatee. Marka sidaa daraaddeed ayaa xataa dadka mujaahidiinta ah Ilahay wuxuu yidhi: walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili amwaatan bal axyaaun cinda rabbi yursaquun. Marka waa cindiye khaas ah, waa darajo khaas ah. Arwaaxuhum fii jawfi tayrin khudrin lahaa qanaadiilu mucallaqatun bilcarsh, waa ka uu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Sida oo kale adiladana tusinaysaa ee fawqiyada alle iyo sarraynta alle waxaa ka mida altasriixu biannahu tacaala fi asamaa. Waalmulaaxada, kelimatu fi samaa waxaa loola jeedaa calaa. Adilo aad u badan, xuruufuljari tanuubu bacduhaa bacdaa, xuruufuljar way kala naa'ib noqotaa, waana arki doonaa. A amintum man fi samaa, war ma ka aamin noqoteen cid cala asamaa'i wey marka cid samada ka sara martay. Man fi samaa, a amintum an yaksifa bikum alarda, afa amina aladiina makaruu sayi'aati an yaksifa allahu bihim alarda. Aayaadkaasoo dhan waxay tilmaamayaan, waa sida Ibnuqayim yidhi: walaqad ataa fi suurati almulki alatii tunji liqaari'iha min anniiraani nasaani ana allaha fawqa samaa'ihi cinda almuxarifi ma huma nasaani. Wuxuu yidhi laba aayadood baa ku yimid suuratu lmulki, waa suuraddii qofka aqriya Ilaahay uu naarta ka badbaadin doono. Nasaani ana allaha fawqa samaa'ihi, laba nas baa ku soo aroortayoo tilmaamaysa alla inuu makhluuqaadkiisa ka sara maray, laakiin cinda almuxarifi maa humaa nasaani. Dadka arrinkaa diidani ayaga nasba ooma aha buu leh, nasba ooma aha. Wa aamintum man fi samaa, Ilahay uu leeyahy tabaaraka wa tacaala: a amintum man fi samaa an yaksifa bikum alarda fa idaa hiya tamuur. Idan Ilaahay makhluuqaadkiisuu ka sarreeyaa sida aanu nidhi. Walidaalika culammadu waxay dhaheen hadduu qof yidhaahdo alcarshu fi samaa'i am fi lard, horta carshiga laleeyahay Allah ka sara maray ma kor buu jiraa mise hoos? Laqiila fi samaa, waxaa la dhihi samaduu jiraa. Hadduu dhaho aljannatu fi samaa'i am fi lard, waxaa la dhihi aljannatu fi samaa. Soo maarti samadu, jannadu samaday jirtaa, carshiguna samaduu jiraa. Qofka asagaa iimaan iyo caqiido saxiixa inuusan la imaanin baad markaa garanaysaan. Aan mulaaxadeeyo kelimatu fii haddii la dhaho, sheekhow, fii waa dharfiya, waa wax wax ku dhex jira haddii la yidhahdo. Marka fiidan sooma tilmaamayso Ilaahay inuu makhluuqaadkiisa ku dhex jiro. Waxaan ku jawaabaynaa oo adu maxaad ka leedahay wala usallibannakum fii juduuci nakhli. Ha fahamkaa kaa khaldane. Fircawn markuu u goodinaya saxaradii rumeeye Nebi Muuse, Wuxuu ku yidhi: la uqaticanna aydiyakum wa arjulakum min khilaafin wala usallibannakum. Laamulqasam iyo ficil mudaaric buu iskugu darayo nuunu tawkiid. Waan idinku salbinoo waa idinku xidhi fii juduuci nakhli. Fiidan maxay tahay? Ma waxaa laga fahmayaa oo qof caaqila ama luqada carabiga in uun wax ka garanaya fiidani inuu Fircoon oola jeedo geedka dhexdiisa baan idinku salbin oon idinku dili miyuu ka wadaa? La, wala usallibannakum calaa juduuci nakhli wey. Tu kalaan ku siiyo, tanna waa la macno. A amintum man fi samaa cala asamaa fasiiruu fi lardi baa la yidhi, dhulka dhexdiisa ku socda. Miyaan ku dul soconnaa dhulka mise waan dhexdiisaan xullaa? Fasiixuu fi lardi ayadana waa aayad kale wey. Fulaanun fi ljabali baa la dhahaa, fulaanun cala aljabal baa loo jeedaa. Wa in kaana cala asatxi ayaa filjabali la yidhahda, waa luqada carabiga ayaa keenaysa arrinka. Imaamu Dahabi oo caddaynaya wuxuu yidhi: wa kownuhu jalla wacalaa fi samaa, ay cala asamaa, alla inuu samaawaadka ka sarreeyo mutawaatirun can rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalama mutawaatiran lafdiya, yacni arrin lagu dhawaaqay oo lafdi abaaba mutawaatir uu ku yahay. Xadiisuljaariya keen marka, ayna Allah? Waa darsigeenni. Mucaawiya ibnuxakam Asulami aan naska xadiidkeedan ku aqriyo. Qaala: kaanat lii jaariyatun tarcaa ghanaman lii qibala Uxudin waaljawaaniya, faاطalactu daata yowmin faida adi'bu qad dahaba bishaatin min ghanamiha, wa ana rajulu min bani aadam aasafu kama ya'safuun, laakinii sakaktuhaa sakka, faataytu rasuula Allah sala allahu alay wasalam facadama dalika calay, qult: ya rasuula Allah, afalaa uctiquha? Qaala: itinii biha. Faataytu biha, faqaala laha: ayna Allah? Qaalat: fi asamaa. Qaala: man ana? Qaalat: anta rasuulu Allah. Qaala: actiqha fainaha mu'mina. Walxadiidu haye fi saxiixi Muslim, xadiis saxiix ah fi saxiixi Muslim. Ayib, wuxuu leeyahay Mucaawiya Alxakim Asulami: addoon baan lahaa, adhigay ii raaci jirtay. Galab baan adhigii ka hor baxay goor qorrax gaab ah, se waraabaan arkay neef la cararay. Sida bini aadamku lexejeclada u qabato ayay ii qabatay oo gabadhii baan dharbaaxay. Fa sakaktuhaa sakka, dharbaaxaan ku dhuftay. Arrinkaa waa ila weynaaday buui. Nabigaan u imid sala allahu alay wasalam. Arrinkii markaan u sheegayna waxaan ku idhi buu yidhi, oo miyaana xoraynaynin? Nabigu aad buu u weynaystay arrintii. Fa cadama daalika calaya, arrinkaa nabigu waa igu weyneeyey buu yidhi. Ii keen buu yidhi nabigu sal ly slam. Kadibna waan u keenay gabadhiibu. Wuxuu yidhi: ayna Allah? Gabadh yahay, Allah xaggee naga jiraa? Markaasay waxay tidhi: fi samaa. Weliba ishaaray ku dartay. Wuxuu yidhi: anigu yaan ahay? Waxay tidhi: rasuulullah. Xoree buu yidhi, gabadhan waa mu'minad. Walidaalika ba asheekh Alharraas wuxuu yidhi, dhegaysta arrinkan qiimaha badan: hada xadiidun yata'allaqu nasaacatan wa wuduuxan wa huwa saaciqatun calaa ru'uusi ahli altactiil. Fahada rajulu akhta'a fi xaqi jaariyatihi bidarbiha, faaraada an yukafira can khati'atihi bicitqiha, fastamhalahu arasuulu sal ly slam xataa yamtaxina iimaanaha. Faqaala asu'aalu aladii fakana asu'aalu aladii ikhtaarahu lihada alimtixaan huwa ayna Allah? Aan kala gooye. Asheykh Alharraas waxa uu leeyahay xadiidkani waa xadiid iftiin iyo wanaag iyo cajiib iyo caddayn ay ka muuqata buu leeyahay. Waana xadiid dadka ahlubidaca ah, khaasatan ahlu tactiil, dadka sifaadka Ilaahay u diida tabaaraka wa tacaala, ayay dushooda waxay ku tahay biriq bay ku tahay, saaciqay ku tahay, jac bay ku tahay buu yidhi. Kani waa nin addoontiisii buu ku gafay, waa garaacay. Wuxuu doonay inuu dembiguu galay ka kafaaro guto oo xoreeyo. Nabiga ayaa yidhi: bal u kaadi, Oo gabadha ii keen. Waana uu imtixaamay nabigu. Su'aashii imtixaanka uu u doortay waxay noqotay ayna Allah? Walama ajaabat biannahu fi asamaa radiya jawaabaha wa shahida laha biliimaan. Walow anaka qulta limucatilin ayna Allah laxakama calayka bilkufraan. Waxay ku jawaabtay biannahu fi samaa, Ilaahay inuu samaawaadkiisa ka sarreeyo. Nabigu jawaabteeduu ku raalli noqday, makhraati iyo maragna wuxuu ooga kacay inay iimaan leedahay. Sheekh Harraas wuxuu yidhi kuwa sifaadka noocana diida oo Ilaahay inuu makhluuqaadkiisa ka sarreeyo ah daatan oga sarreeyo, haddii aad dhahdo ayna Allah la xakama calayka bilkufraan, adiga gaalnimuu kugu xukumaya. Kaasu wuxuu yidhi xadiidka waxaa laga faa'iidaysanayaa kow wa ayna Allah, sharciyatu qowli lmuslimi ayna Allah. Horta inaad kuu bannaan tahay inaad dhihi karta ayna Allah oon carruurteenna barno. Markaasuu wuxuu yidhi waman ajhalu jahlan wa askhafu caqlan wa adallu sabiilan miman yaquul inahu laa yajuuzu an yuqaala ayna Allah bacda tasriixi saaxibi ashariicati biqowlihi ayna Allah. Wuxuu yidhi yaa ka jahli badan, ay laa axada ajhal, oo yaa ka caqli liita, qof ka caqli xun ma leh, oo yaa ka baadi badan, adallu min ximaari ahlih, qof yidhi ma bannaano in la dhaho ayna Allah. Goortee ayuu yidhi ma bannaano? Markuu saaxibu shariica caddeeyey kadib inay bannaan tahay in la dhihi karo ayna Allah. Subxaana Allah, saaxibu shariica ayaa caddeeyey in la dhihi karo ayna Allah, markaasaad leedahay lama dhihi karo ayna Allah. Taasi waa midka koobaad. Midka labaad, sharciyatu qowli lmas'uuli fi samaa, qofka su'aasha la weydiiyey inuu ku jawaabi karo fi samaa. Fa aqara annabiyu aljaariyata calaa dalika, nabiguna addoontii arrinkaa waa u qiray. Dhegaysa hadda, falow kaana laa yajuusu an yuqaal, haddayna bannaanayn oynan la oggolayn inaan arrinkaa la dhihi karin ina Allaha fi samaa, labayana laha annabiyu sala allahu aleyh wasalama, nabiga arrinkaa u caddayn lahaa gabadha, liannahu laa yajuusu lahu aliqraaru cala alkhata. Ma bannaan tahay, ma kula tahay nabigu inuu gef iyo khata aqbalay? Laa siyamaa wa kaana dalika bixuduuri jamaacatin min annaas. Ma kula tahay inuu nabigu aqbalay khata inuu ku jawaabo ama u dhegaysto? Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata dhegayso: waannabiyu munazahun an yus'ala su'aalan faasida wa samica aljawaaba can dalika. Wi nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu ka nasahan yahay oo ceeb ku ah ficlan, nabigana dhaawac ku ah arrinkaa in la ogolaado, an yas'ala su'aalan faasidan, inuu axad su'aal weydiiyo, aw an yus'ala su'aalan faasida, in la weydiiyo su'aal khaldan, wa samica aljawaaba can dalik, jawaab khaldanna uu markaa uu dhegaysto. Wa huwa munazahun an yuqira calaa jawaabin faasid, jawaab khaldan inuu nabigu qirana nabigu waa ka nasahan yahay sal ly salam. Haalithan, ayna Allah? Wa fiihi daliilun calaa ana man lam yaclam ana Allaha caza wajalla fi samaa falaysa bimu'min. Intabih, qofkaan caqiidaynin oon oggolaanin oon rumaynin alla inuu makhluuqaadkiisa ka sarreeyo mu'min maah. Alaa taraa ana rasuula Allahi sala allah alay wasalama xakama biiimaani aljaariya lamaa aqarat bianna rabbaha fi samaa? Oo miyaadan ila arkaynin ya oo miyaadan arkaynin nabigu inuu gabadha iimaan u qiray markay qirtay rabbigeed inuu ka sarreeyo? Wa carafat rabbaha bisifati alculuwi waalfawqiya, oy yaqiinsantay oy aqoonsatay alla inuu leeyahay sarrayn, culuwu daati wa culuwu alqadri wa culuwu alqahr. Alrad cala aljahmiya ayaad halkaa ugu tegaysaa. Raabican, ayna Allah macaanida ku jirta, wa fiihi daliilun calaa ana Allaha caza wajalla calaa carshihi fawqa asamaa. Xaafid Ibni Cabdilbar waxa uu leeyahay kitaabkiisa Alistidkaar, juska 330 iyo 23aad.
Safxada 168 ilaa 67, 167 ilaa 168, juska 23da wuxuu ku leeyahay fii macnaa xadiidi aljaariya. Dhegaysa hadda Ibn Cabdilbar Almaliki: wa ama qowluhu fi hada alxadiidi liljaariya ayna Allah, facalaa dalika jamaacatu ahli sunnati wa hum ahlu lxadiid. Arrinkaa waxaa qaba ahli sunnaha, waana dadka ahluxadiidka loo yaqaano. Saas ayuu leeyahay. Kulligood waxay isku waafaqsan yihiin aayadda Qur'aanka alraxmaanu cala alcarshi istawa wa ana Allaha fi alsamaa'i wa cilmuhu fi kulli makaan. Darsigeenna halillaahu macanaa bidaatihi am bicilmihi haddaanan duruustan ka hormarinin lama fahmayo. Wuxuu leeyahay ana Allaha fi asamaa ay cala asamaa wa cilmuhu fi kulli makaan, cilmigiisuna meel walba ayuu joogaa. Wa huwa daahiru lqur'aan, Qur'aanka daahirkiisa arrinkaa tusinaya. A amintum man fi samaa an yaksifa bikum alard ilayhi yascadu alkalimu ayib tacruju almalaa'ikatu walruux wa mithlu hada kathiirun fi lqur'aan. Idan xadiidkan iyo Qur'aanku iska hor imaan mahayaan buu leh Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Dhegayso: waaljaariyatu alatii qaala laha annabiyu ayna Allah, qaalat fi alsamaa, qaala actiqha fainaha mu'mina, inamaa akhbarat can alfitra alatii fataraha Allahu calayha. Wuxuu yidhi gabadha uu nabigu yidhi ayna Allah sala allah alay salam, oo ay ku jawaabtay fi samaa, kadibna uu amray in la xoreeyo, waxay ku jawaabtay buu yidhi fitrada qofka Ilaahay ku abuuray. Wa aqaraha annabiyu sal ly slam calaa dalik wa shahida laha biliimaan. Marka nabiguna waa u qiray sal lla ly salam, waxaana uu u qiray iimaan, wa shahida laha biliimaan, nabiguna waa qiray sala allahu alayhi wa aalihi wasalam. Axaadiidta ku soo aroortay waxaa ka mida: waladii nafsii biyadihi maa min rajulin yadcu imra'atahu ilaa firaashiha fataaba calayhi ila kana aladii fi samaa'i saakhitan calayha xataa yarda canha. Nabigeena sal xadiidka Muslimka ah, ma jiro haween nin xaaskiisa gogosha ugu yeedhanayo markaa diidaysa bilaa sabab, ilaa malaa'igta, ilaa waxaa aan dhaho ilaa kaana aladii fi samaa'i saakhitan calayha, ilaa midka samada ay cala samaa ayaa u cadhooda, ilaa xataa yardaa canha, intuu ka raali noqdo. Waa xadiis saxiixa fi saxiix Muslim min xadiid Abi Hurayra. Ibnu Qayim Aljawsiy oo arrinta caddaynaya muxuu yidhi: wadkur xadiidan fi saxiixi wa fiihi taxdiiru lidaati albacli min hijraani min sukti rabbin fi alsamaa'i cala alatii hajarat bilaa danbin walaa cudwaani. Sheeg buu yidhi xadiis saxiix ah oo ay xadiidka dhexdiisa ku sugan tahay digid gabadha looga digaya ninkeeda ka hijroota ee ninkeeda gogosha markuu ugu yeedho diidda. Waxaad oga digtaa cadho ooga imaanaysa rabbin fi samaa, haa, alla samaawaadka ka sara maray, tabaaraka jalla wacalaa. Adilada maba koobi karo, way fara badan yihiine. Daliilka 10aad iskaga boodba Imaamu Shaafici aad kan yaana ka boodin, maxaa yeelay Imaamu Shaafici raximahu llah, oo shaaficiyadu ay u nisba sheegtaan ashcaaftu, dadka madhabka Shaafici haysta Soomaalidu iyo dadka lamidka ah. Bal dhegaysta, wuxuu leeyahay alimaamu Shaafici kitaabkiisa Al Um, mujalladka shanaad, safxada 298, xadiidu ljaariya buu keenay. Wa saraxa ashaaficiyu biana hada aladii wasafatu min ana rabbaha fi alsamaa'i iimaanun, faqaala fi kitaabihi fi baabi citqi raqabati almu'mina, wadakara xadiida alamati asawdaa alatii sawadat wujuuha aljahmiya wa bayadat wujuuha almuxamadiya, actiqha fainaha mu'mina ayuu yidhi. Maxaa la yidhahdaa ayuu keenay Imaamu Shaafici. Wa hiya inamaa wasafat kowna rabbiha fi asamaa wa ana Muxamada cabduhu warasuuluh, faqaranat baynahuma fi dikri, fajacala alsaadiqu almasduuqu majmuucahumaa huwa aliimaan. Saas ayuu leeyahay raximah allahu tacala raxmatan waasica. Yani waa qiraya arrintaas ayada. Shaykhulislaam Asaabuuni asagana wuxuu leeyahay war aad iyo aad u qiimo badan. Lacalla inuu idinku dheeraaday darsigu waan ogahay.
Laakiin macno cajiib fara ma dhammaanayo. Aan ku soo aruuriyo, ilaa waxaan gaadhsiin karnaa adilo aan la koobi karin biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, ilaa aad geyso maxaa la yidhahda aqwaashii saxaabada ridwaanullahi tacaala calayhim ajmaciin. Ibnu Cabbaas tusaale, dhowr saxaabi aan ka soo qaado, aan ku khatimo. Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu wa arda annahu dakhala calaa Caaisha wa hiya tamuut. Caaisha oo geeridii ku soo xaadirtay buu u yimid. Faqaala laha: kunti axaba nisaa'i rasuuli illah sala allahu alay wasalam, walam yakun yuxibu ila tayiba, wa anzala allahu baraa'ataki min fawqi sabci samaawaat. Wuxuu ku yidhi: waxaad ahayd haweenka nabiga miduu ugu jecel yahay, nabiguna suurtagal maa inuu jeclaado ilaa tayiban, wax wanaagsan maayo wax kale. Ilaahay baa soo dejiyey adiga baraa'adaada, waa suuratu Nuur, inaynan xumaan samaynin min fawqi sabci samaawaat bu Cabdullahi binu Cabbaas ayuu markaa u daliishanaya. Zaynaba binti Jaxsh, soo haweenkii nabiga ka mid sal ly slam, gabadhaas ayada ah, kaanat tafkharu calaa aswaaji annabiyi wa taquul: zawajakunna zawajakunna ahaaliikunna wa zawajanii allahu min fawqi sabci samaawaat. Idinka weligiina idin meheriyey, aniguse min fawqi sabci samaawaat ayaa layga meheriyey. Riwaayo kale: ina Allaha ankaxanii fi samaa, ay cala asamaa. Ibnu Mascuud: alcarshu fawqa almaa wallahu fawqa alcarshi laa yakhfaa shayun min acmaalikum. Bal hadalkaa qiimaha uu leeyahay, akhrajahu alimaamu albayhaqiyu fi alasmaa wasifaat bisanadin xasan. Alcarshu fawqa almaa wallahu fawqa alcarsh, ilaahayna makhluuqaadkiisuu ka sarreeyaa, laa takfaa calayhi shayun min acmaalikum, acmaashiinna waxba kama qarsoono. Taas ayuu dhihi jiray. Adilada saxaabada way badantay, walacalla inaanu u dibdhigno biidni illahi tabaaraka wa tacaala fursatan ukhraa. Idan darsigeenna khulaasadiisu waa maxay? Ayna Allah waan fahamnay, mawduucaana caaw waan dhammaynay. Allahu cala asamaa, ilahay inuu makhluuqaadkiisa ka sarreeyo, fowqa alcarshi, kayfiyadiisana aanan garanaynin. Aayaddaas buu daliil oga dhigay, alraxmaanu cala istawa, bimacnaa calaa wartafac, waa sarreeyaa wey. Iyo midda labaad tobnaad oo 11aad oo ah: hal illaahu macanaa bidaatihi am bicilmihi? Ilaahay cilmigiisu meel walbuu joogaa, laa takhfaa calayhi shay-un. Waa sida hadda hadalka u dambeeyey Ibnu Mascuude, ilaahayna waa ka sarreeyaa makhluuqaadkiisa. Allahu macanaa bicilmi, cilmigiisuu nagu maqlaa, yasmacunaa wa yaraana. Aayaadkaasi qaala: laa takhaafaa inanii macakumaa asmacu wa araa. As'alu allaha jala wacalaa, ilaahay waxaan ka baryaa inuu dersiga uu nagu anfaco. Darsigani waa ka duwan yahay duruustii kale oon qaadanayne. Darsigan waa darsi camiiq ah oo gudaha in loo sii galo la doonayo cilmiga sharciga ah iyo barashadiisa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Intaanu kaga kulmayno fadhiga kan ka xiga, waxaan idinkaga tegayaa subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.